Maalmo badan oo magacyada Dir iyo Daarood iyo Irir Samaale qayladhaantoodu ay ka yeeraysay aagga colaaddu ay ka shidan tahay ee Laascaanood, ayay kooxo fidna wadayaala waxay doonayaan in dagaalka Laascaanood ay u xawilaan qaybo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dabka fidnada lagula hiiganayo deegaano kala duwan oo xilliga nabad iyo sidoo kale wada noolaasho dadku ay haystaan, kana mid ah aagaga ay halakeeyeen dhibaatooyinka colaadeed ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ka jiray gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kooxda fidna wadayaashu waxay ku dhex dhuumanayaan qaab walba oo horumarka bulshada iyo sidoo kale xaquuqda aasaasiga ay ku jirto, si aan loogu malaynin in xawilaad colaadeed ay wadaan, waxaana shaatiyaal kala duwan markan huwanaya fidna wadayaasha. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Isxawilidda colaadda aagga Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo markan damalka dabka la geliyaa waxay ka mid yihiin arrimaha ay ka fikirayaan shakhsiyaad magacyo kala duwan iyo kooxo kala duwan ka tirsan, kuwaas oo qaarkood hayb ahaan ay kasoo jeedaan deegaanada colaadda markan loo diyaarinayo. Waxaana muuqata ugu yaraan 10 asbaabood oo muujinaya in dhinacyadan ay helaan jaranjarta ay colaadda ugu sii gudbinayaan meelo aynan qusaynin markan. Habka siyaasadda doorashooyinka iyo sidoo kale deegaanada, qabaa'ilka iyo qaabab walba oo xaquuqda bulshada ku jirto dadkuna ay u dagaalami karaan ayaa lagu dhex larayaa colaadan. Muuqaalka like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowno qodobada markaan. Waa dagaalka Laascaanood oo mid lamida la doonayo in laga abaabulo aagga maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyey iyo sanadihii lasoo dhaafay intaba ay nabadgelyadu ka jirtay, dadkuna ay wada noolaayeen, xoolaha iyo sidoo kale daaqsinkana ay wadaageen ee Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug oo dhibano muddo u ahaa colaad sokeeye, isqabqabsi beeleed iyo sidoo kale muran joogto ahaa. Balse sanadihii lasoo dhaafay dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale indheergaradka oo naftooda iyo dhiigooda u huray ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in la jiheeyo maskaxda bulshada, lana tuso in wada noolaashuhu uu yahay midka kaliya ee cid walba horumar ay ku gaari karto. Waxaana la helay maalmo dhallinyarada iyo sidoo kale daqowda iyo guud ahaan bulshadu ay isku dhex socdeen, isdhex degeen, islana cunteeyeen, islana casheeyeen. Waxayna taasi ahayd mid nabadda Soomaaliya oo dhan tiir dhexaad u noqotay, islamarkaana bedeshay aragtidii guud ee laga haystay dalkan colaaddu ay muddada ka ololeysay. Waxaase markaan muuqanaya in ay jiraan kooxo u caaboon inay dhiig daadiyaan, kuwaas oo dusha kaga keenaya reer Mudugga reeri colaadeed oo aynan aqoonin halka, jihada iyo sidoo kale ujeedada uu leeyahay. Waana colaaddii Laascaanood oo magac kale loo yeelayo, lana doonayo in lagula tunto qaybo ka mid a dhulka nabadda. Xilligan kow waxaa lagu soo aadiyey abaabulka colaadeed ee aagga Galmudug iyo Puntland intaba, xilli ciidamada Galmudug ay ku maqan yihiin dagaalka xoreynta ee gobollada koonfurta Soomaaliya ka xiga Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug ilaa Galgaduud oo ay doonayaan inay u tillaabaan. Waxaa sidoo kale laba lagu soo aadiyey xilli ciidanka waqooyiga Gaalkacyo ee beelaha dega gobolka Mudug ee Puntland ka tirsan ciidankoodu ay ku maqan yihiin gurmad ay u aadeen aagga gobolka Sool. Labada ciidan qayb ka mid ah ayaa ka dhexaysa oo ah ciidamada BSF oo ayaguna gurmad ku jooga koonfurta gobolka Mudug, taasoo muujinaysa in bulshada deegaanku ay leeyihiin hal cadow iyo sidoo kale hal ujeedo oo ah in nabadgelyo ay helaan mustaqbalka dheer iyo kan dhow. Balse kooxo kale oo siyaasad iyo qaabab kala wata ayaa intaa ay saraakiisha iyo ciidamaduba ay maqnaayeen ayay soo qaadeen qoryo damala dab ah iyo sidoo kale dhuxulo qaxmahaya, kuwaasoo bulshada si hoose baalasha loogu geliyey. Dhinaca gobollada koonfurta Soomaaliya waxaa ka imaanaya dab dhambilo ah oo si toosa u gaaraya Galmudug, islamarkaana huwan magaca beelaha Direed iyo sidoo kale Irir Samaale oo lagu kicinayo isla beelaha dega Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug oo ah halka kaliya ee buundada isku xireysa dhaqdhaqaaq wadayaasha koonfurta ka imaanaya.
Iyo sidoo kale deegaanada la doonayo in colaadda laga abuuro. Dhinaca Puntlandna waxaa ka yimi koox uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana u muuqda inaynan u tureynin deegaanadan xasiloonida ay dadkooda ku haminayaan ee ay doonayaan in ay nabad ku wada noolaadaan, isna dhaafsadaan kheyraadka iyo sidoo kale deegaanka iyo nabadda. Madaxweyne Deni ayaana doorashadiisa hubaysan waxa uu gaarsiinayaa deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug oo ay degaan beelo xildhibaano iyo sidoo kale matalaad kule Galmudug, taasoo durbibo cirka ku shareertay kheyladhaan weyn oo soo yeertay, islamarkaana ku aadan in doorashada laga joojiyo deegaanadaas, xadgudub maamul kalena u dhacay. Ujeeddada arrintan laga leeyahayna ma ahan in beeluhu ay doorasho qabtaan ama dadka deegaanku ay qabtaan doorasho, balse waa mid ujeedooyin kale laga leeyahay oo dadka deegaanada gobolka Mudug midnimadooda iyo nabadooda lagu wiiqayo. Laba, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ujeeddo noocee ayuu ka leeyahay? Siciid Deni waxa uu arkaa in beesha degta waqooyiga gobolka Mudug ama Cumar Maxamuud ay ka mid tahay beelaha hal adayga iyo sidoo kale go-aanada leh, siyaasadiisana dhabarka kaga taagan. Sidaa daraaddeedna waa in lagu xawilaa colaad iyo sanaadiiq hubaysan si dhinacyada kale falcelinta kaga timaada ay u galaafato wiilal iyo sidoo kale dhaqaale nabadgelyo ku dhisnaa, islamarkaana loo soo daalay sidii loo gaari lahaa xasiloonida xilligan ay ku sugan yihiin labada dhinac. Waxaana arrintaasi sidoo kale markhaati ka ah in dadka deegaanku ay horay u diideen in ay Galkacyo martigeliso doorasho hubaysan, balse aagga deegaanada Galkacyo lagama hirgelin oo bariga oo ah halka khilaafku uu ka abuurmi karo ayaa loo gudbiyey doorashada. Saddex, waxaa sidoo kale qeyb ka ah arrintan colaad abuurka iyo sidoo kale isqabqabsiga labada dhinac in Siciid Deni uu arko in Qoorqoor uu ka mid yahay cadowgiisa siyaasadeed, islamarkaana uu sidoo kale hore kaga tirsanaa kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo labada dhinac weli haarihii siyaasadeed iyo sidoo kale boogihii ay u muuqdaan oo ay weli aragti ahaan ay iska soo horjeedaan. Saddex afar, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu arkaa in beelaha Galkacyo ay muddooyinkii lasoo dhaafay ku jireen dhinacyo kala duwan oo ay kula xisaabtami karaan maamulka, sida adeegyada dowladda iyo sidoo kale horumarinta deegaanka, taas si loogu miran habaabiyo islamarkaana ay Galkacyo iyo Boosaaso iskugu mid u noqdaan, mar walbana colaad u martigeliyaanna waa in la abuuraa jiho kale oo furun ah, islamarkaana ay ku mashquulaan oo aynan kula xisaabtami karin xukuumadda dhinacyada kala duwan ee xaquuqda deegaanka uu leeyahay, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu sheeganayo oo kaliya wax horumar ah iyo dhaqaale ah oo uu deegaanada gobolka Mudug uu ka qabtay oo kaliya ay tahay dekedda magaalada Garacad oo dadka Puntland oo gobolka Mudug uu kaalinta koowaad kaga jiro ay muruqooda, maalkooda iyo maskaxdooda ay ku dhiseen. Si Garacad ay usii shaqaysana waxay ku xiran tahay nabadgelyada gobolka iyo sidoo kale kasbashada daris wanaagga iyo deegaanka. Balse Siciid Cabdulaahi Deni oo kursigu u muuqdo ayaa doonaya in beesha uu dabka ku shubo, mashruuc colaadeedna uu u daaro. Shan, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale dareensan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimi falcelin uunan ka sugaynin, islamarkaana khilaafka labada dhinac ee gaamuray uu horseeday in ugu yaraan 20 mashruuc oo laga fulin lahaa deegaanada Puntland ay hakad galaan, gaar ahaan aagga magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho iyo guud ahaan deegaanada kale ee bariga gobolka Bari iyo Nugaal intaba. Si taas loo helo loogana aargoosto Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana, waa in la garaacaa durbaan colaadeed oo saameyn ku yeelan kara deegaano mashaariicdaasi ay suurtagal tahay in ay ka fuli karto. Si walbaba ha ahaatee, colaadan ayaa waxaa ku dhex laran ujeedooyin fog oo la doonayo in lagu marin habaabiyo bulshada. Waa Siciid Deni oo doonaya in beesha Cumar Maxamuud uu u jiheeyo dhinaca colaadda si uu kaga leexiyo aragtidooda midaysan ee ku aadan kursiga iyo sida ay u arkaan maqnaanshaha horumarka guud ee gobolka Mudug, iyo sidoo kale In cadaawadda siyaasadeed ee ka dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay dadka gobolka Mudug ku jihaynayso colaad aynan ka soo laaban. Waxaa sidoo kale koox kale ay doonayaan ayaguna in dhaqdhaqaaqyada ka socda dhinaca gobolada Waqooyi iyo Sool in loo xuubsiibo magaca Irir Samaale, islamarkaana Gaalkacyo ay noqoto meesha laga daaro fidnada saameynta ku yeelanaysa gobolada koonfurta iyo bartamaha, oo xilligaani ku howlan sidii 15 sano kadib ay iskaga dhex qaban lahaayeen ururo hubaysan oo ay la daaladhacayaan dhibaato weynna ku haya, kuwaasoo hoggaankooda uu kasoo jeeda waqooyiga, islamarkaana ay dadku ku howlan yihiin sidii mar un ay iskaga dhex saari lahaayeen. Waa Mudug oo martigelinaya markan mashaariic colaadeed oo ay garbaha iyo sidoo kale tiirarkaba ay u hayaan dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni, koox ka socota Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mashruuc diidayaashiisa, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada direed ee Irir Samaale huwan oo doonaya in colaadda Laascaanood ay garbo iyo sidoo kale qaabab kaleba ay uga dhigtaan dadka deegaanadaasi. Muuqaalka sheergaree, aragtidaadana noogu reeb qaybta hoose.